Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Welcome. Haye, isla tacaalku howl badanaa, qof walba qeybaa quseyso inuu ka warqabo, soo baaro, ka taxadiro, Ilaahay talada u saarto, dadaalo. Waayo caafimaadka waa loo duceyn karaa, waa loo dadaali karaa, laakiin annaga ma hayno, Ilaahay baa haayo. Haye, soo dhawaada, welcome. Warsan iyo weersan, markaste niyeysta wax khayr leh haddaa isa soo baaraysaan iyo haddaadaba baaris u soconba. Haddaad iska nooshihiin ood cunaysaan ood cabaysaan oo adduunyadiina cararaysaan, okay waaye, laakiin niyeysta wax khayr leh. Markay noqoto inay wax soo daahaan, sida hadda gabdhaha ilmaha ka daaheen oo kale, xataa haddii caadada kuu saxan tahay, qoyaankaaga hoose okay yahay, haddaa gurigaada ku baarta xataa ugxaantii wejigii boobooda aa arkaysid ama labadii xariiqin bil walbe taariikhda aa is leedahay waad ugxaameynaysaa, xaasaatoodan uur qaadi karin, waa laga yaabaa inaad soo baartaan ugxaantaas. Waa muhiim, waa idinku dhiirigeli lahaa, soo baara, waayo inay wax jiraanaa dhici karto. Meeqow arrin u dabuursanaa oo markay soo baareen ay soo baxda kabacdi. Maxaa talaa? Dhaqaatiirta option ay ku hayaan, optionkaasoo ah in la buufiyo, blue dye lagu baroobeeyo. Hadday dhanka kale u gudubto waa furan yihiin, haddayna gudbinna ama daciif ku gudbaan, waxbaa qaldan, means wasaqaa ku jirta gudaheeda. So inta badan waxaa u fiican si dabiici in loola tacaalo. Okay, haddahee haddaadan dadaalyo kala nooc nooca weliba loo sameeyaaye, dawo iyo daryeel iyo duco iyo daba socod aadan iskugu darin, tubooyinka hadday wasaq ku jirto, uur qaadista waxay noqonaysaa in si dabiiciya laga gudbo oo la raadiyo si artificial IVF. Marka inaad fariisato ood xisaabtanto waa muhiim, waayo waxa gubanaya ama lumaya waa da'. Dumarka da-da uma istaagto. Okay, meeshaa meel dhiirigelin waayo, waa meel lagu nasto. Xisaabtan dumarka da-da hadday ka socoto, khalaas, annaga waa ka baxnaa, waa ka waxaa la yidhaha dhaqmo dhig, like dhalmo dhigis waayo. Laakiin ragga saas maa, iyagu mana caadoodaan, uurna ilmo kuma qaadaan, howlaheenoo kaleba ma leh. Waana laga yaabaa inuu u shaqeeyo fertilitygooda, Allah u kaalmeeye, 70kii 80ka. Laakiin ogow, meesha uu Xaaji Macow 70 iyo 80 ku yahay oo ilmo dhalaayo, adiga ma tihid gabadhaas. Haye, nin naagtiisa ma dhimatay tiri Soomaali. Means gabar walba oo weli xilliga taranka ku jirto baa asiga u dhalayso, haddii Ilaahay wax ugu daro, calafna uu ku lahaado. So annaga saas ma nihin, annagu intaan yarnahay unbaan arrimaheena ka daba ordi karnaa. Haddaan gabowno, Allaha naga sabar siiyo. Soo dhawaada. Okay, dhuumanka makaanka ama fallopian tube-ka, dhuumanka makaanka ama fallopian tubeska waxaa loo yaqaano waa tubooyinka isku xira makaanka iyo ugxaansidaha. Ma la nadiifi karaa si dabiiciya hadday wasaqaysan yihiin? Yes, laakiin adna waa inaad weydiisaa dhakhtarka, labaduba ma wasaqa, ma bidixda, ma midigta, ilaa labuu haystaaye. Wasaqda ma qaybta horaa, ma dhexdaa, ma qaybta dambaa? Wuu kuu sheegi karaan, especially markay aad baarista soo sameyso oo biyaha buluuga lagugu shubo, way kuu sheegi karaan. So haddaadan weydiinin, wixii markaas ayaga ee la noqoto inay adig kuu sheegaan bay kuu sheegaan. Laakiin haddaad adiga war badnaato, hooyadaaba ha haysay ku tiri Soomaali, heybisay kaa rabtaa. Haddaad adiga haybido oo tiraahdo say wax u jiraan, wax badanaa isfurfuraa, warkii hore war soo dhaafaa dhacayso. Waayo hadday bidixda ku xiran tahay, midigta ku furan tahay, midigta ma wada furan tahay mise qayb baa ka furan, waa waahanaysaa. Waa furan tahay haddii lagu yidhi, alxamdulilah. Then waa inaa ugxansidaha gaar u baartaa. Hadday isla ayaga kuu sameyn karaan, is fine. Haddii kalena waa inaa ballan kala dhigataa ama si kale ula macaamishaa ood weydiidaa, kan kuu furan ukuntiisa ma shaqeynaya?
Hadday ukuntiisa daciif tahay laakiin tubadii ay furan tahay, waa inaa ugxaantaas kobcidaa ama adiga dhan isla tacaashaa, ugxaanta kobcidaa, Ilaahay idankiisa hormoonka hagaajidaa, si markaas dululuqan kuu furan ama qaybtan kuu furan aad uga dhalmo dhamaysaa. Laakiin haddaadaba adduunyo war u haynin, den hubsiila halaa la siistaa mahmaahdii ahayd, soo meel kaagama soo baxayso. Maasha Allah, labaduba hadday furan yihiin laakiin ugxaanta daciif tahay, waxaa ku qalbi diirsatay inay horta tubooyinka kuu furan yihiin. Haddana waxaa cilad ah in laga tabaabashaysto oo loo dadaalo oo layska nafaqeeyo ay muhiim tahay ugxaansidaha daciifiyey ugxaanta. Okay, hormoonkoo qaldan ama jirka nafaqadiisoo yar, ugxaantu waa daciiftaa. Markay ugxaan daciif gabdhaha loo sheego, ani waxaan dhahaa ha baqanin. Meeqa sana iga maqlayseen ha baqanin? Waayo dad badan oo la shaqeeyey oo reer dabiiba, ugxaanta waxa ka daciifiyey waa nafaqa darro jirka hayso. Markay nafaqa darradii kasoo kabteen, ugxaantii bug bilooyinka soo socdo ugxaan xayihay koriyeen oo jirka koriyey. Caadadiina waxay sii noqotay moo guduud, on time, healthy, xanuun la-aan, beautiful. Fertilityga dhan iyooba israacay. Marka niyadoo kuu degtaa xataa fertilitygaaga aaday u caawisaa. Waa aragteen qaarkiin 2 bilood, 3 bilood markaad dabiib ku jirteen uuraa lasoo dhacdeen, waayo niyaddaa kuu degtay, jadwalaa bilowday, nafaqaa bilowday, fertilityga inaa caawinaysaa xataa Ilaaha ku caawiyay, aamintay, Ilaaha talada saaratay. Markay wax ku soo galaan waxbaa hagaago. Laakiin ka warra haddaa jugjug halkaaga joog bil walbe, sanad walbe, then dib u dhacaa imaan karo. Marka xibinta taranka kasoo qaad laa ka beer ubixii la waraabiyaa nuuro. Jirka oo dhan horta nafaqu rabaa, jirkaaga oo dhan nafaqu rabaa. Inaad qurux badnaato nafaqo, inaad lafa adkaato, qof ishaysta noqoto nafaqo. Haddii kale waa aragteen muruqiyaa miiqmiiqmaayo ama muruqiyaa dhammaanayo, harag iyo xidid iyo lafa isku soo harayso, qof waxaa noqonaysaa qombabay. Waa inta caatowday. Inta cayilana cayilkii wuxuu noqonaa qaabdaro, jirkii jileec, meel walbaa soo dumayso. Waa ujeedaa duruuftii cayilkii oo jiro ba haddana waxaa imaanayo waxaa barar moodo, waxaa cayil moodo iyo macal candar isla socdo. Marka qof waa buluq buluqleynaa, qof kala daatay oo noqonaa, sax waa qofkii oo cayilan baa daruufaysan, qaabkaasoo noqday. Marka gabdhuhu waxay rabaan kor duuban ee dhalaalayo ee ishaysto ee haddana dhalinyaranimo u eg, haddana active ah, like glowing within. Taasna waxaa ku heli kartaa positive thinking and eating healthy and active iyo mindsetkaaga oo happy ah. Adigoo daruufaysan oo distressaysan oo si uun qararacle, I don't know si lagu helaa, waa adag tahay. So haddaa usoo noqono topigeeni, tubooyinka makaanka si dabiiciya ma loo nadiifi karaa? Maxaase lagu nadiifiyaa? Dabcan howlqabad iyo dhir iyo dawo fiican iyo quraan saar iyo adigoo active ah. Laakiin haddaad rabi laheed laakiin aadan far u fiiqin, ma aqaani sheekadaasay ku suurtoobayso. Waa in far loo fiiqo, waa in loo kaco, Ilaahay talada loo saarto, daryeelada u fiican oo dhanna la dabagalo. Okay, danta aa ka leedahay inaad makaanka nadiifido iyo inaad tubooyinka makaanka nadiifiso Ilaahay idankiisa waa maxay? Ma inaa ubad dhashaa rabtay? Ma xanuunay kugu haayaan? Ma infectiona ka jiro fallopian tubeska iyo barar ama twist waaye ama si unbay tahay? Maxay tahay dantaa ka leedahay? So inta badan dadka nadiifiyo intaan arkaya dabiibka waa gabdho raba, Ilaahay baa bixiya, inay tarmaan iyo qof infection adag looga sheegay tubooyinka ama xanuun ka dareemay ama endometriosis ka galay ama burobiyood ka gasho, burobiyood ay ka lulanayso, waxyaabaha noocaas oo kalea inay iska sifeeyaan. Marka good luck, wax allaale waxaa la tacaalaysid iyo reasonka oo la tacaalaysid, insha Allah Allaha kugu guuleeyo. Muhiimadda waxay tahay hadday wasaq ku jirto dhuumanka makaanka ma la nadiifi karaa? Dabcan haa, Ilaahayna waa in talada la saarto, waayo waxaan wadna waa dadaal duca dabadeed. Soo dhawaada, welcome.
Okay, fartiimo badanaa soo dirsataan, dhiirigelintiini waa tanaa. Caafimaad Allah isiyo, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco. Intiina memberkaani, daryeelada nadiifiyo makaanka iyo tubooyinkiisa waa idiin muhiim, gaar ahaan qaas ahaan intiina caadadana ay xoogaa cilad ka jirto, uurna rabi lahaa. Waayo wadada loo maro ama wadaday ku cararaan cararayaasha hadday xiran tahay, ukuntii ma gaarayaan. Jaaniskana waa kala noocnooc. Okay, wadadaas wasaqda maxaa geliyo? Ilaahay baa naga og. Anagoo caado qabnaa dheega dhulka dhigaynaan seexanaynaa, qoyaan badanaan leenahay, qoyaankiyaa ku dhagaayo, saacado badanaa hal dhinac u jiifnaa, wasaqda waa iska badan tahay. Makaanku waa xibin isnadiifido. Marka maadaama ay isnadiifido, meeshii la rabay as gravityga inuu hoos usoo hoobto, dhiigga gadaalo u noqon karaa. Then dhiig markii meel la dhiga muxuu sameeyaa? Wuu dhagaa, clot oo noqdaa. So blood clotkaas waxaa laga yaabaa dhuunta makaanka inuu ku dhex dhago. Hadhow markaa qoydo oo dadaasho ood nafaqaysato ood niyadda dhisato ood dadaalkaas u kacdo, of course wax badan ay gabdhuhu cunaan ee cabaane, waxaa laga yaabaa inuu wasaqdaa soo burburto, caadada soo raacdo. So gabdho badan oo reer dabiiba dhaqaatiirta ku dhaheen way xiran yihiin, wasaqa xirta, rajo ma leh, IVF baxa, toosoo aada. Dhowr bilood markay isla tacaaleen ay noqdeen, waxaa layidhi yaa soo xaaqay dhuumankaaga, yaa soo nadiifiyey? Marka amarka Ilaahay, haddii la dadaalo waa la helaa. Soo dadaalaa gaaray dhexda Soomaali, u dadaala nadiifinta makaankiina, waayo xibinta dhanaaba isnadiifido, qayb kastana gooniyaa loola shaqayn karaa. Hadda ugxaansidaha naftirkiisa hadday cilad ka jirto ama PCOS arrinka loo yaqaano ama polycystic ovarian syndrome, waa halka ugxaanta ku jirto oo infection gale. Dhuumanka makaankana waa gooni, waa tubooyinkii oo wasaq gashay. Liningka makaankana waa hogga ama cavityga makaanka oo wasaq gashay. Kafkana ama cervixgana, meesha qoyaanka soo dhaafo, cervical infectionna waa goonidiisa, asoo kala noocnooca. Marka makaanka waa special, waana maskiin, inuu daxalaysana waa u sahlan tahay, waayo hormoon fara badanaa bil walba ku dhaco. Hadday say tahay uuna dhiiga uga soo bixin, xataa ciladaa timaado, stagnant blood waa tiileyn ama dhiiga isi saar saaran. Marka self care markasta ma laga maarmo. Isla tacaal sahlan oo saqira, nafaqadan caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina YouTube iga dhagaysato xagga iiga xiran iyo intiina gudaha saaxiib igale ah ee memberka ah, insha Allah markuu dabiibka idiin soo galo, daryeel walba waa fahmi kartiin, is easy. Waxaan isku daya xataa videoyada inaan idiin soo raaciyo articleka, linkiga, dhiirigelinta iyo faahfaahinta idiin qaaska macal recordingkan, waxa dhan idiin soo geliyay sidaa idiin sameyn jiray. Kabacdina aad toos ugu dhaqaaqdaan haddii aa u baahan tihiin. Caafimaad Allaha keena, dhiiga iyo dhimirka nabad ku raaco. Faraha laguma koobi karo intii tubooyinka Ilaahay intuu u furay, uur qaadista iisa u noqotay, Ilaahay daaha uga qaaday ee ka faa'iidaysata dabiibii dadaal. Allah idinla garab galo dhammaantiin. Ilaahay talada saarta, isku daryeela dabiibka insha Allah. Allahna idii sahlo, Allah idii saqiro. Is easy haddaad niyeysato, Ilaahayna aad aaminto, wax walbana Ilaahay baa haayo. Adi kolley waxaad wadad waa dadaal, duca dabadood. Qofna caafimaadkaaga kaama xanibi karo, waxaadan adigu markaas Ilaahay kuu qadarina kuuma keeni karo. Marka waa inaad qadarta Alla qaadataa. Maxay tiri Soomaali? Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Waxa uun kolley inaan sii fahana nalaga rabo waxay tahay da'da dumarka waa special. Mar hadday naga socoto, Allaha naga kaalo. Intaa u dadaali karno waa inaan u dadaalno insha Allah. Marka mar walba waxaan idin dhahaa, kasoo qaada xibinta taranka ama riximka like a beer, beertii la tabco miraheeda la gurtaa biidnillah. Marka insha Allah Ilaahayna talada u saarta, iskuna tacba. Tubooyinka ma la nadiifi karaa si dabiiciya? Dabcan ahaa, laakiin waa inaad wadadeeda martaa. Allahana kula garab galo, aamiin. Haye saaxiibayaal, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkuga daro, aamiin. Salaamu calaykum.